Jaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob oo saddexduba qosola ayaan idiin wadaa. Oketch Saalax, ninkii fanaaniinta Soomaaliyeed ka yaabsaday oo markii ugu horreysay abtirsaday. Oketch Saalax oo geelaysa ku raacaya helikobter, waa yaab. Haddaad arki jirta Australiyaan geela helikobter ku eryanaya oo geelooda laynaya oo didinaya, Oketch Saalax geeliisa helikobter ayuu ku raaca, oo marka uu geela soo rogayo ama soo dabaalayo, helikobter ayuu kusoo dabaalaa, waana ku tusayaa. Dhanka kale, waxaa soo baxday dhalinyaro fara badan oo leh: "Oketch Saalaxow, na korso oo aabe noo noqo, sida adiga Raila Odinga uu kusoo korsaday." Waa yaabka yaabkii, waxaan aad ula yaabnay wey. Marka ninkan Oketch Saalax ilaa maalinkii uu fanaaniinta soo dhoweeyey, wixiisoo dhan baa trending noqday. Haddii yacni uu trending ahaa dhaansigan Raila Odinga uu dhaansigarayn jiray, ninkii soo korsaday, yacni ninkii asagoo dhan baa trending noqday. Bal marka hore ila daawo isaga oo abtirsanaya.
عليه السلام ورحمة الله وبركاته.
Bulshada kugu wareysan tahay waxaa leeyahay ninkan ayuu yahay, Soomaali yuu ka yahay? Mar jal waa lagugu sheegay, mar Ogaadeen, mar Majeerteen baa kusoo sheegtay.
Haye.
Bal maanta iscaddee.
Anigu dee nin Soomaali baa ahay. Soomaalina waxaan ka ahay Daarood. Daaroodna waxaan ka sii ahay Yuusuf Daarood Ismaaciil oo Ortable ah. Saas u ogaada, walaalayaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Sawir hal sawir iga qaad, saaxiib.
Waa daawateen, Soomaali reerka uu ka yahay wuu sheegay, odayga wuu abtirsaday. Marka ha laga haro. Dad fara badan oo libaan arkay: ninkani majalwa, ninkani muxuu yahay, ninkani ma Etoobiyaanba? Maadaama haddana af Soomaali buu ku hadlay, reerka uu Soomaali ka yahayna wuu sheegay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, waxaa soo baxay wiil Soomaaliyeed oo leh ama ka codsanaya Oketch Saalax in uu korsado oo uu wiil ka dhigto, sidii isaga Raila uu soo korsaday ee uu wiil uga dhigtay. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan kaa codsanayaa aabba ii noqo, i korso." War ila daawo bal.
Inta waxaa fariin codsi ah uu gudbisanayaa walaalkii, marna aabahayga cusub, ninkii korsan doono, Oketch Saalax, oo diyaaradihiis dadka la yaabeen. Ani horta shaqo isi iyo waxaas buu dhahay, i korso, wiil yaraa ahay, garkan waa iska leeyahay, garkan duruufa iga soo bixis. Horta 15 sanaa jira, halaa yarta 20 iyo waxaas iiga dhiman, i korso. Teeda kale, haddaa xataa wax kale meelka ii dirsamayso, lo'dii xitaa waa dhaqi karaa, anoo suud wataa lo'da ku dhaqaa. Hadda suudkaana ujeed anima lihii waa xayeysiinaya. Walaalkii Oketch Saalax, hadduu codkan kusoo gaaro, aabbanimo iyo aqoonso. Haddii xitaa i korsanayna, xitaa waa kaa warhaya, bisuul xitaa iisoo taag iga badan. Inta nolosha iga dhiman waa ka sheekeyn doonaa, ilmaheygana waa ku sheekeyn doonaa. Adiga inaa korsato ani bis ma ku aamini doono, ilmaheygana way ku aamini doonaan. So fariintan gaarsiiya. Suudkan waxaa kusoo doonadin DJL 122 121 oo ku yaalo Karanflo gate B kusoo gale.
War waa yaabka yaabkii. Wuxuu taagan yahay: "Hal arrinaa kaa codsanaya, Oketch Saalaxow, i korso." War odayga hadduusan arkin, Oketch Saalax hadduusan arkin, muuqaalkan gaadhsiiya. War ha la gaadhsiiyo. Waa nin dhalinyaro ah, magaalada Nairobi ku nool. Marka inuu aabbo u noqdo ayuu ka codsanayaa. Okejow, ninka waa nin weyne, hadda korsiimo uma baahnee, codsiga walaalow ka aqbal oo mar uun dhe: "Aabbaan kuu ahay, aabbaan kuu ahay." Halkaasaa la marayaa, halkaa ayaa la marayaa. Soomaali waxay noqotay macaan jecel bay noqotay. Qaybta commentiyada ayaan akhrinayay, moogtay, muuqaaladii ayaan hore markaan muuqaalada diyaarinayay giddi dumarland waxay soo qorayeen: "Waa ninkan xataa saddex naag hadduu qabo afaraan ku noqonaya," ayay soo qorayeen. Wax yaab la yaab leh. "Hadduu saddex qabo waan afaraynayaa," ayay soo qorayeen. Yacni xaliimooyinka oo dhan baa u daatay. Marka xaliimooyinkan la yaabanaaye, raggiibaaba fayl soo galayba, wuxuu taagan yahayba: "Ikorse oo aabba ii noqo." Malaha odayga inuu yacni dhaxalkiisa mustaqbalka inuu wax ka qaato ayuu u dhutinayaa baan filayaa. Calaa kulli xaal, qodobkeenna saddexaad baan u gudbaynaa. Haddaad arki jirtay Australiyaan geelooda duurjoogta ku eryaya ama ku soo rogaya oo kusoo celcelinaya diyaarad helikobtera, bal markii ugu horreysay ila daawo wiil Soomaaliyeed oo geeliisa diyaarad ku raacaya ama diyaarad helikobtera ku kormeeraya. Waa Oketch Saalax oo geeliisa jooga gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto booqday, kuna raacaya diyaarada helikobtera oo wada muraayada ah. Hadda tii hore ma ah, middan waa midda isaga uu ku socdo waayo. Alaab wada quruurad ah oo wada dhala ah ayuu geela ku raacayaa. Ila daawo.
Kabtan Okech Salah. Sifa.
Maasha Allah, Ilaahay walaalkeen hantida yare uu haysto Ilaahay ha u barakeeyo. Hantida yare uu haysto Ilaahay ha u barakeeyo oo ha u siyaadiyo. Marka yacni waa nin qadeeya, waa nin Alla waxsiiyey, waa nin Alla waxsiiyey. Soomaalidu dad hantiilayaalo fara badan way jiraan. Helicoptertuna qaali maaha ee bulshada Soomaaliyeed ayaan ilbaxsanayn. Diyaaraddan helicopterta ee lagu socday chopperka anigu qiimaheeda ma garan, laakiin qaali ilama ah. Rag fara badan oo Soomaaliyeed oo helicopterro iibsan kara way jiraan, ee Soomaalidii baan ilbaxsanayn ama dhulkii baan nabad ahayn oo magaalo lagu watay ee meel loogu kala gooshamiyaan jirin. Taasay ila tahay. Boqolaal Soomaaliyeed iyo kumanaan Soomaaliyeed oo helicopter ay ku socdaan iibsan kara ayaa jira, hantideediina haya, laakiin waxaysan garanaynin hantida sidii loo cuni lahaa. Afwaakane maylika aame buuri. Yacni rag Ilaahay wax siiyey baa jiro oo dhulka Soomaaliyeed ku nool, shanta Soomaaliba laga helo, haddana gaari bay ku socdaan, gaari bay ku socdaan. Malaha waan la ilbixin. Wiilka waartan hadda wuxuu geeliisa ku kormeerayaa oo uu kusoo booqanayaa helicopter buu kusoo booqanayaa. Helicopter uu gatay oo isagu uu leeyahay ayuu kusoo booqanayaa, halka taajiriinteenna kale ee Soomaaliya ku nool ay gaadhi ku socdaan, weliba iyadoon laami jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa ragga Alla waxsiiyey ee qadeeya ee Soomaaliyeed, war helicopteraha la iibsado, bahashu qaalime oo ha lagu socdo, oo weliba ha la barto helicopterta sida loo wado. Way fududahay. Sida diyaaradahan laamiga u baahan ee runwayga laamiga ka samaysan ku taraaraxa ma aha, waditaankeeda way ka fududahay. Ha la barto, hana la soo iibsado, maadaama dalki uusan laamiye lahayn oo meeshii la doona sidii la doona aan loo gaari karin, oo saacado iyo maalmo dhan ay kugu qaadanayso tuulada aad u socotay inaad gaadho, siba xilli roobaadka. Waxa wanaagsan dadka Alla wax siiyey in ay naga bareeyaan, naga bareejeeyaan Okech Saalax. War intaasaan jeclay si inay la wadaago. Muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum.